Assalamu alaikum. Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta halkan maxaan idinku hayaa? Walaashin Saabira maanta halkan maxaa idinku haysaa? Halkan waxaan idinku hayaa maanta saliidda la yidhaahdo castor oil. Castor oilkaas oo ma aragtay saliid aada iyo aada faa-iido u leh, oo maasha Allah aan faa-iidadeena arkay, faa-iidadeedana aan arkay, dadkuna ay aada iyo aada u ammaaneen, oo aynan ahaynba gurigaaga inay ka maqnaato. Runtii kijadaada inay kuu taalo aada bay muhiim u tahay in laga waayin. Saliidani maxay haddaba markaa faa-iido u tahay? Saliidan waxay faa-iido u tahay jirhka iyo timaha. Marka waxaad sameyneysaa, aan inoo galo faa-iidadeedii haddaba, waxaad sameyneysaa saliidan castor oilka la yidhaahdo ayaad soo qaadanaysaa iyo waxaad isku darsanaysaa saliidda la yidhaahdo olio oliva, waayo saliidan castor oilku waa yaro adag tahay oo jirhkii markaad marisid waxaad dareemeysaa dhegdheg oo kale. Marka si aanan jirhkii dhegdheg kaaga noqonin ayaad waxaad sameyneysaa saliidda olio olivada ayaad ku qasanaysaa. Marka jirhka jajabka ayay ka biisaa oo ay nafaqo gelisaa. Marka jirhka jajabkeeda ayaad ku walaaqanaysa, yani aad marinaysaa. Maasha Allah, isbedel waa aad bay kugu shaqeyn kartaa. Wayna fiican tahay xilliyadan oo kale oo qaboobaha jira, aad bay ugu fiican tahay dadka jirhka maaragtay jir qalalka qaboo kale ay maaragtay ay ku dhibtoodaan ama cuncun iyo balaa waxu keenta. Waana antibacterial bay tahay saliidan, oo maaragtay waxyaalaha bacteriyada jirka gala aad bay ugu fiican tahay. Waa antispasm, dadka yacni murqaha iyo jir xanuunka u fiican tahay. Marka jirka qaleelka koow waxay u fiican tahay bishimaha. Bishimuhu marka iyaguna ku jajabaan ama dhiig la-aanta dadkay haysoo kale, bishimaha cadaadaan iyo jajabka iyo waxaasoo dhan, maasha Allah, aad bay ugu fiican tahay iyadana. Saliidda oo keligeed baad marin kartaa, dhib ma laha. Olive oil ku darmeysid iyada. Waxay kaloo u fiican tahay cidiyaha, waxay u fiican tahay hargabka ayay u fiican tahay. Dadka hargabku qabto ee maaragtay qufaca la seexan waaya, hadday soo qaataan saliidaas iyo saliidda olive oil isku daraan oo yara qandiciyaan, ay marsadaan maaragtay dhabarka iyo laabta, ay funaanad ku gashadaan, la seexdaan, maasha Allah, iyaguna aad bay ay u caawineysaa. Ilmaha sidoo kale naqasku ku dhegdhego aad bay iyagana u fiican tahay oo qufacaya. Haddaad taas marisid, maaragtay wixii dhan iyo xanuunkii baa kasoo boodaya, biyihii jirka ku jiray xanuujinaya ama yacni caburkii iyo wixii ku jiray hargabkii maaragtay waa ka bi'inaysaa. Iyaduna aad bay u fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay, walaalayaal, waxay u fiican tahay dadka gymka aada, aada iyo aad bay ugu fiican tahay. Markaad gymka biraha soo qaadqaadid oo murqihii aad ku xanuunayaan, ayadana aad bay u fiican tahay haddaad isku duugtid oo ismarisid oo mar walba xasuusno olive oil ku darsatid. Maasha Allah, tabaarakallah, waxaweye aad bay kuu caawinaysaa, murqa xanuunka kaaga baabi'inaysaa. Waxaweeye waa dawada ugu horeysa la aadaha ee la marsado taas weeye saliidaas, gurigaaga iyo ka dhammaaneen. Waxay kaloo maaragtay dawo u tahay saliidu haddii ay timuhu kaa durkaan oo kale, timaha way bixisaa. Meesha timuhu kaa durkeen baad marinaysaa dhowr mar, yacni ood ku wadi adigu intii timahaagu ay isbedel sameynayaan. Keligeed baad iyada marin kartaa. Haddaa rabtid saliid waa ku darsan kartaa, dhibaato ma laha, because madaxa markaad marisid maaragtay iyagu dardareer bay timaada, sida maqaarka oo kale maaha. Marka waad marin kartaa saliidda, meeshaas madaxaad ku shubaysaa, marinaysaa, waad ku daynaysaa, waad ka dhaqaysaa. Qofka meeshii ku banaan timahaaga madaxa oo kaa timuhu kaa go-een oo kale ama waad marinaysaa. Marka daway u tahay, maasha Allah, yacni timahay bixisaa, maasha Allah. Marka saliidan saliid aada iyo aada u muhiima weeye. Waxay kaloo u fiican tahay dadka muscle spasmka ku dhaco, yacni kaba soo qaad waa lagu duugduugay, yacni maanta o dhan baa jirka lagu masaajeynayay, Xanuun baad ka dareemeysaa, muscle spasm baa kugu dhacaya, murqo yaryar. Yani waa taqaana muscle spasm waxa weeye qofka haddii maaragtay la riixriixo, muruq baa sameysmanaya, muruqii baa guntamaya sida dhiigga jirka u guntamo oo kale. Marka aad bay ugu fiican tahay iyadana haddaad marisid. Waxa weeye dhiiggii wuu kala furfurmayaa, muruqii wuu kala furfurmayaa, spasm samaysmi maayo. Marka maasha Allah, waad ka fiicnaanaysaa. Marka walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, ay idin anfici doonto. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe, like and share. Walaalaha waxaan ka codsanayaa inaad sii share garaysaan, waayo dad badan oo u baahan faa'iidadan baa buuxa aan ogeyn maaragtay macluumaadkan iyo faa'iidadan aan idinla qaybsanayo. Idinkuna lasii qaybsada walaalayaasha, walaalihiina kale. Haddii aad nala joogtay, sidoo kale adiguna like iyo share nagu taabo iyo comment below dhammaantiinba haddaad cusub tahay xataa. Aad baadna u mahadsantihiin. Maanta intaas ayaan idinkaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.